Assalamu alaikum everyone, welcome back at the channel. Ka cusubtay, subscribe, don't forget to subscribe. Subscribe ka kilmaamin. So asxaabta, maanta waxaan karinayaa bariis iyo malaay. Qadada maanta Jimcaha sidaan u karinaya ayaan idin daawasho wacan. Hadda weelka waxaan ku shubaa baaquliga hal bakeeri baro oo bariis ah. Waan dhaqay, kadibna waan sii qasaa ilaa 20 daqiiqo. Hadda sufriyada ayaa wax ku shubaa 2 bakeeri oo biyo, kadibna waan karkarinayaa biyaha. So hadda waxayaan ku daray hal qaado yar oo saliid ah, kadibna waxayaan ku daray cusbo, cusbo qiyaaska ku darso. Hadda waxayaan ku daraa karot aan soo jarjaray waaye. Kadibna waxayaan ku darayaa beans, digirka cagaarka waaye. So hadda daboolka ayaan iska saaraa, waan sii dhaafayaa, waan karkarinayaa biyaha. Hadda biyaheena way noo karkartay, marka bariiska ayaan ku darayaa. Marka hadda daboolka ayaan sii saaraa, waan sii dhaafaa bariiska intuu ka bislaanayo. Bariiskeeni diyaar waaye. Hadda biyahaas ayaan ka miirayaa, baastamiirka ayaan ku miirayaa biyaha because biyahaas ma rabi. So waan sii miirayaa, baastamiirkaas ayaan ku miirayaa, kadibna biyo oo nadiif ah ayaan ku raacsiinayaa bariiska because haddaa bariiska biyihiis ku dhaaftid, bariiska dhan wuu isku dhegdhegayaa, bariis furfur buu kuu noqonaa. Marka biyo nadiif ayaan ku raacsiinayaa. Hadda sufriyada ayaan ku celinayaa, marka biyaha waan ku raacsiiyey. So hadda sufriyadiisa ayaan ku celiyey. Marka hadda waxayaan ku darayaa butter, subag ayaan ku darayaa. Subaga aan ku daraayo subaga cusbaha waaye, hal qaad ayaan ku daraa because subaga cusbaha waxa ugu darayaa bariiska biyo ayaan ku raacsiiyey, marka cusbihiisa dhan waa ka baxaya, zaaid cusbo ma ugu jiro. That's the reason cusbo, subaga cusbaha aan ugu daray. So hadda 15 daqiiqo ayaan bariiska hurinaya. Intaa bariiska ka huraayo, malaaygeena ayaan sameysanaynaa. Marka hadda saxanka waxayaan ku daray hal qaad oo paprika ayaan ku shubay, kadibna waxayaan ku daray tuun oo shiidan, basbaas gaduud oo shiidan waa asigan midka burburaha. Kadibna waxayaan ku daraa tangawizi oo shiidan waaye, sanjabiil. Kadibna waxayaan ku daray xabaajiyaasha corianderka, kadibna cusbo, cusbo qiyaaska ku darso. All of these things cabirka ayaa ku darsan kartaa, dhibba ma aha. Kadibna waxayaan ku darayaa liin oo liin aan soo miiri waaye, hal qaad saliid ayaan ku daray. Si fiican isku qas alaabta dhan. Xawaajigeeni diyaar waaye. Marka hadda malaayga ayaan dhex gelinaynaa. Si fiican malaayga u mari xawaajiyaasha dhan. Sidaas u mari, labada gees ka mari, si fiican u mari malaayga dhan. Marka hadda saxanka aan saaraa waa saxanka foornaha, kadibna foilkaas ayaan ku daboolay saxanka aasaan saaray. Kadib hadda malaayga ayaan saarayaa. Sidaas ayaan ugu safaaya malaayga, kadibna insha Allah foornaha ayaan gelinaynaa because saliid ma ku dubaayo, just foornaha ayaan ku dubayaa malaayga maanta. Saliid dhan mu isticmaalayo, only saliid halka qaada aan ku qasay, saliid ma ku dubayo. Marka foornahaas ayaan gelinayaa insha Allah. Marka hadda ovenka ayaan gelinaya malaayga, waxa ayaan ku dubaa 375, 30 ilaa 35 daqiiq ayaa foornaha iigu jirnaanaya insha Allah. Marka hadda waa soo laabtay, diyaar waay malaaygeena, waa kay, waan dubay.
Foornaha ayaa lagu duubay maanta, no oil. Everything is healthy, masha Allah. Hadda bariiskeena ayaan u laabanay. Soo asxaabta, kusoo dhawaada aan jimac wanaagsan dhammaantiina. Juma Mubarak all of you. Qadadeedan diyaar waa, maasha Allah. Maanta bariis cad ayaa la kariyey iyo malaay foornaha lagu dubay. Soo wax saliid saliid ma aha maanta. Waa kee malaaygeena ayaan kor saaranay. Marka asxaabta, kusoo dhawaada. Thumbs up hadaa ka hesheen recipe-gan. Like, share dheh si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Don't forget to subscribe if you are new to my channel. Subscribe ka kilmaamay da channelkay ku cusubtid. Markaa subscribe dhehaysid, gambaleelka hoos ku yaala riix. Mar walba aan wax soo geliyo notification ayaa lagu soo diraya. Marka maraqaas ayaan ku cunayaa oo biringaaniga lagu sameeyey iyo baradho waaye. Maraqaas ayaan ku cunaa, asigana saliid ma aha, maraq caadi waaye just lagu kariyey. So waa arkaysin, wax saliid ma ku jiro. Marka maanta wax oil ee dhan ma jiro. Sometimes way fiican tahay cunto saan eh markaa la cuno. Every time wax saliid badan ma fiican. So sometimes it's good inaa wax oil ka yar inaa cuntid. It is healthy, caafimaadka ayuu ku jiraa. So markaad insha Allah kheyr badan ayaan ii dhaafay dhammaantiin. And Juma Mubarak all of you. Video soo socdaan ismaqli doonaa. Kheyr badan ayaan ii dhaafay as always. Dacwada igu xasuusta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.